Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Wargeysyada Waxay Qoraan, oo goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan aynu daawadayaal barnaamijkeena Wargeysyada Waxay Qoraan haddii ay biqadaro habeenkan caawa aynu kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee qodobkeena koowaad ee barnaamijkeena waxa uu noqonayaa oo aynu ku furan doonaa qormo ciwaan looga dhigay sameecadaha dhagaha ee wax lagu dhagaysto oo noqday kuwa ugu badan ee lagu dhagabeelo caalamka. Qormo amuurtaasi ku saabsan waxaa lagu daabacay bogga caalamka iyo casriga ee wargeyska Dawan, cadadkii soo baxay maalintii Sabtidii ay taariikhdu ahayd 31-ka bisha toddobaad ee sanadkani 2016-ka. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: khubaro ku takhasusay caafimaadka dhegaha ayaa daraasad ay sameeyeen ku sheegay in sameecadaha dhegaha la gashado islamarkaana lagu dhageysto kombiyuutarada lana geliyo telefoonada inay keenaan dhega la-aan. Dr Eric Boyd oo ka socday jaamacadda New York University ayaa sheegay in sameecadaha dhegaha lagu qaato ee lagu dhageysto kombiyuutarada iyo moobiladu inay dhaawacyo khatar ah oo dhega la-aan keeni kara gaadhsiiyaan dhegaha, isaga oo ku fura dheecaano sababa ugu dambeyn inay dhintaan unugyada maqalku. Warbixintan oo lagu daabacay wargeyska The Guardian oo uu kasoo xigtay wargeyska Dawan ayaa lagu sheegay in daraasadaasi lagu ogaaday dhega culayska ugu badan iyo sidoo kalena dhega la-aantuba inay keenaan sameecadahaasi oo dadka khatar ku ah, gaar ahaana marka la dallaco waxyaalaha lagu dhagaysanayo. Waxaana waxyeelo badani ay soo gaadhaysaa, sida warbixintaasi lagu xusay, dhareeraha dhegta ku dhex jira ee loo yaqaano alosnin, kaas oo sababa inuu maqalka qofku uu si toosa ugu xidhmo maskaxda, kaasoo haddii ay waxyeelo soo gaadho ay khatar badan ku tahay inay dhegtaasi dilaacdo ama qaraxdo, taasoo ugu dambeyna noqota mid shaqadeeda daysa, qofkuna sidaasi uu ku dhagabeelo. Daraasadan ayaa dadka waxyaalahaasi isticmaala ee ku dhagaysta heesaha kula talisay inay iska gaabiyaan wakhtiyada ay isticmaalayaan, maadaama oo ay khatar caafimaad ku keeni karto, mararka qaarkoodna ku qarxi karto, maadaama oo ay mar walbana kululaato ama heerkulkeedu uu karu kaco. Qodobkeena labaad iyo barnaamijkeena Wargeysyada, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa aabbe iyo hooyo naftooda u waayey dayn nus dollar ka yar oo ay u galeen ubadkooda. Amuur arrintaasi ku saabsanna waxay noo sii faahfaahin doonaa bogga ku naso Himilo. Nin ka soo jeeda qoomiyadda Dalit ayaa isaga iyo xaaskiisaba loo dilay muran ka dhashay 15 rubiis ama wax ka yar nus dollar dayn ah oo lagu lahaa. Arrintaasi oo ka dhacday Uttar Pradesh, waa gobol ka mid ah dalkaasi Hindiya. Booliiska ayaa sheegay in nin dukaan leh uu dilay lamaanahaasi Khamiistii, kadib markii ay dalbadeen inay u baahan yihiin in waqti uu siiyo si ay isaga soo bixiyaan lacagta buskudka ay carruurtooda u amaahdeen. Waxaanay booliisku sheegayaan in dukaanlahaasi haatan la xidhay. Qoomiyadda Dalits waxaa horay loogu yaqaanay lama taabtaanka, waxaanay ku jiraan dabaqada ugu hooseysa bulshada. Booliiska ayaa wakaaladda wararka ee Hindiya ee lagu magacaabo Press Trust u sheegay in dhacdadu ay ka dhacday degmada Mainpuri. Ashok Mira oo ah ninka dukaanka leh ayaa labada qof ee uu dilay ka dalbaday inay bixiyaan lacagta saddex baakad oo buskud ah oo ay u amaahdeen saddex caruur ah oo ay dhaleen maalmo ka hor, sida ay wararku sheegeen. Lamaanaha ayaa la sheegay intaasi kadib inay dalbadeen inay siiyaan lacagta marka ay soo qaataan lacagta ay kasoo helaan xoogsigooda maalinlaha ah, ayna bixiyaan isla gelinka dambe ama safiidkii, balse Mihra ayaa sii waday in uu ku qayliyo oo lacagtiisa uu weydiisto. Lamaanihii ayaase bilaabay inay u sii socdaan dhanka shaqadooda. Intaasi kadib Mishra ayaa galay gurigiisa oo u dhowaa oo la soo baxay fees, kadibna dilay Bahrad, kadibna waxa uu weeraray oo iyadana uu ku daray Mamta oo isku dayeysay inay ninkeeda badbaadiso.
Lamaanihii ayaana ku dhintay isla goobtii, sida uu Nadiim u sheegay wargeyska The Indian Express. Qowmiyadda ay ka soo jeedaan labadan lamaane ayaa isu soo baxiya jidgooyooyin waxay ka sameeyeen tuulada, waxaanay ka mudaharaadeen dhacdadaasi. Qodobka xigiya barnaamijkeena wargeysada, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa qormo lagu daabacay bogga milicsiga Somaliland Today, cadadkii soo baxay maalintii Isniintii ay taariikhdu ahayd 1da bisha sideedaad ee sanadkani 2018-ka. Qormadani ayaa waxa ciwaan looga dhigay Donald Trump oo si xun ula dhaqmay hooyo wiilkeeda lagu dilay dalka Ciraaq. Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, ayaa dhaliil kala kulmay xisbigiisa Jamhuuriga iyo xisbiga kale ee uu loolanku ka dhexeeya ee Dimuqraadiga, kadib markii uu ku jeesjeesay hooyada askari Maraykan ah oo lagu dilay dalka Ciraaq. Hooyadan oo lagu magacaabo Ghazala Khan ayaa garab taagnayd saygeeda oo khudbad uu ku dhaliilayo Trump ka jeedinayay shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga ee dhowaan lagu soo gebagebeeyey gobolka Philadelphia. Trump ayaa hooyadan ku dhaliilay inay iska garab taagnayd saygeeda oo aan xitaa loo ogolaan inay hadal jeediso. Siyaasiyiinta xisbiyadaasi ayaa sheegay in hadalka Trump aanu ahayn mid munaasib ku ah hooyo uu wiilkeedu ku dhintay dal shisheeye isagoo dalkiisa difaacaya. Khizr Khan ayaa khudbadda uu ka jeedinayay shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ku eedeeyey Trump in aanu dalkiisa waxba u horin, hadalkaasi uu ka cadhaysiiyey Trump. Khan ayaa wiilkiisa oo 27 jir ahaa islamarkaana ka tirsanaa ciidamada Maraykanka waxa uu ku dhintay qarax baabuur oo ka dhacay dalka Ciraaq sanadkii 2004-tii. Dadka arrintaasi Trump ku dhaliilay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, waxaana uu sheegay in aanu filanaynin in Trump uu wax ka sheego hooyada haliyey dalkiisa uu dhintay. Sidoo kale, badhasaabka gobolka Ohio John Kasich ayaa qoraal uu Twitter-ka soo dhigay waxa uu ku sheegay in sida keliya ee looga hadlo waalidiinta halyeeyada ay tahay in la ixtiraamo oo keliya. Hore ayaynu ugu sii soconnaa qormooyinka kala duwan aynu ku eegayno barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan. Markana waxaynu eegi doonaa xubin iyadana ciwaan looga dhigay arday dugsi sare dhigta oo ikhtiraacay mobile bilaa kaadh ku shaqaynaya. Qormadaasina waxay noo sii faahfaahin doonaa bogga xulashada iyo xiisaha maanta ee wargeyska Jamhuuriya. Wiil u dhashay dalka Namibiya oo ku yaala dhinaca Koonfur galbeed ee qaaradani Afrika kuna jira dugsiga sare ayaa ku guulaystay inuu ikhtiraaco amase hindiso mobile aan ku shaqaynayn kaadhka telefoonka amase SIM card, balse si toosa u soo qabsanaya ateenooyinka hadalka, qofkuna sida uu doono ugu hadli karo isagoo aan wax lacaga bixin. Sida lagu baahiyey wakaaladda New Era oo uu soo xigtay Jamhuuriya, ardaygan yar oo magaciisu yahay Simon Bedros oo kuna jiray fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa sameeyey mobilkan oo soo qabsanaya ateenooyinka telefishinada iyo kuwa khadka telefoonada, iyadoo arrintaasina noqotay mid soo jiidatay indhaha dad badan, maadaama aanay wakhtigan suurtagal ahayn in lagu hadlo telefoon aan kaadh lahayn. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa xataa moobilkan uu ikhtiraacay waxa uu leeyahay laambad weyn iyo godkii laga dabaynayey, waxaana uu si toosa u soo qabsanayaa mawjadaha signalada ee loo yaqaano radio frequencies, islamarkaana waxaa lagula hadli karaa meel kasta. Waxa uu telefoonkan u sameeyey nidaam sida raadiyowga ah, waxaanu qofka haysta u ogolaanayaa inuu ka daawan karo telefishinada dalka. Waxaanu wiilkan yar uu ku guulaystay bilo dahab ah oo heer qaran ah oo uu ku mutaystay laba mashiina oo uu sameeyey oo qaboojiye iyo qalajiyaba ah. Ardaygan magaciisu yahay Simon oo ikhtiraacidda aaladaha noocan ah bilaabay 2 sano ka hor waxa uu caawiyaa waalidkii oo aan wax shaqo haysan. Waxaanu rajaynayaa inuu dadaalkiisa sii wado oo uu dalkiisa iyo dunidaba wax kaga bedelo. Sidoo kale, nin la yidhaa Joshua Nakahamwa oo u dhashay qaaradani Afrika ayaa isna ku guulaystay inuu sameeyo qalab sidan oo kale ah oo satellite-ka soo qabsanaya, kaasoo idaacad telefoon ahaan iyo weliba siyaabo kale loo isticmaali karo, sida lagu daabacay wargeyska The Namibian. Wakhtiyadan u dambeeyey waxaa soo baxayay in da'yarka ku nool dalalka Afrika ay horumar ka sameynayaan dhinaca ikhtiraacidda iyo tiknolojiyadda casriga ee wakhtigan.
Qaybihii dambe ee barnaamijkeena wargeysyada waxay qoranayanu daawadayaal kusii siqanaaye. Markana waxaynu eegi doonaa qormo iyadana ciwaan looga dhigay nin xasaasiyad qaba oo xanuunsada marka uu jaleeco amase uu daymoodo dumarka qaar. Wargeyska Weekly World News ayaa daabacay war uu ciwaan uga dhigay nin ku xanuunsada marka uu eego dumarka quruxda badan. Wargeyska ayaa intaasi ku daray ninkaasi ay xasaasiyaddu ku keento inuu hindhiso, taasi oo gaadha in aanay ka tegin ilaa lagu dhigo cisbitaalka. Adamas oo ah ninka uu xanuunkani ku dhacay ayaa ah aabbe laba caruura dhalay, laakiin ay kala tegeen gabadhiisii. Dhakhaatiirta ayaana xal u helin xanuunkiisa, waxaanay si kooban kula teliyeen in aanu eegin dumarka quruxda badan. Waana qiso caan ku noqotay ninka ay dhakhaatiirtu kula teliyeen in aanu eegin dumarka quruxda badan. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan toddobaadkan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa booliiska caalamiga ee Interpol oo sheegay inay qabteen nin dhinaca internetka dadka ku dhici jiray oo isaga iyo dad la shaqeeyaa ay dhaceen in ka badan 60 milyan oo dollar. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay Nigerian ka dambeeyey kumanaan khiyaamo oo lagu sameeyey dhinaca online-ka oo adduunka oo dhan ka dhacay ayaa lagu xidhay magaalada shidaalka leh ee Port Harcourt oo dhanka koonfureed ku taala dalkaasi Nigeria, sida uu sheegay booliiska caalamiga ee Interpol. Ninkaasi oo 40 jir ah loona yaqaano Mike oo keliya ayaa lagu eedeeyey in uu hogaamiyo 40 ruux oo mas-uul ka ah khayaano internetka ah oo lagu qiyaasay 60 milyan oo doolarka Maraykanka. Howlgalladiisa ayaa waxa uu adeegsadaa, sida la sheegayo, waxyaabo lagula wareegayo hababka ay kombiyuutaradu u shaqeeyaan, iyadoo loo isticmaalayo in iimaylada loo dhaco ama la isu diro muuqaalo ama sawiro cawraa. Interpol ayaa war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in hal dhacdo oo keliya qof laga khiyaanay 15.4 milyan oo dollar. Mike waxaa kale oo lagu eedeeyey inuu leeyahay shabakad lacagaha lagu qarsado oo ka howlgasha Shiinaha, Yurub iyo Maraykanka. Shabakadaasi waxay bartilmaameedsatay iimaylada shirkadaha dhexdhexaadka ee adduunka oo dhan, kuwaas oo ay ku jiraan kuwa ku yaala Canada, Hindiya, Malaysia, Romania, Koonfur Afrika, Thailand iyo weliba Maraykanka, sida warbixintaasi lagu sheegay. Qofkaasi laga shakisan yahay iyo caawiyaashiisa oo lagu wada xidhay magaalada waxay wajahayaan dacwado ay ka mid yihiin khayaano iyo inay si been ah lacag ku helaan. Haddase xabsi kuma jiraan oo lacag damaanada ah ayaa lagu sii daayay inta baadhitaanada la wado, sida qoraalkaasi lagu sheegay.
Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyada waxa qoraan toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Barnaamijka dhinaca kamaradu waa Jimcaale Aw Cali Ibraahim, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, tebinta waxaa igala qayb qaadatay Sucaad Ismaaciil, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataash oo idiga tegaya tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.